Asalaamu calaykum. Ma awoodaa inaad hal shay diiradda aad saarto adoo mobilkaada fiirinin? Ma awoodaa inaad keligaa iska fadhiso adoo mobilkaada taabanin? Ma awoodaa in salaada si buuxda aad ugu khushuucdo adigoon waxyaabo kale ka fikirin? Ma awoodaa in Qur-aanka si toos ah ugu tadabburto adigoon page ka tiranin? Ma awoodaa in waxa akhrin kartid adoo mobilkaada taaban ama waxa dhegeysanin? Haddii jawaabaha su-aalahaasi ay maya tahay, macnaheedu waxaa waye focuskaada wuu liitaa, attentionkaagana wuu hooseeyaa. Marka waxaa la joogaa waqtigii aad dib usoo ceshan lahayd attentionkaada iyo focuskaada, ugu noloshaada ugu dhigi lahayd mid wax soo saar leh. Waxaan kugu casuumaya inaad ku biirto koorso la dhahayo Focus Lab. Waa koorso aan kugu barayo inaad si dhab ah u dhisato nidaam diiradda saaris, kaasi oo ku dabaqi karto ahdaaftaada, waxbarashadaada, shaqadaada, cibaadadaada, kaasi oo ka caawinaya inaadan ku tiirsanan dhiirigelin, laakiin aad ku tiirsanan nidaamkaaga, nidaamkaagana uu kaa caawinaya mar walba aad sii socoto adoon dhiirigelin kale u baahnayn. Marka koorska aad qaadato, keliya aqoon kuguma filnaan doonto, nidaam bes kuguma filnaan doono. Waxaa raba inaan kusii caawiyo. Waxaan kugu casuumay sidoo kale inaad ku biirto course la dhahayo ama challenge la yiraahdo The Boring Challenge. Waa tartan la yiraahdo tartanka caajiska, oo maskaxdeena aan ku train gareyno ama ku tababarayno inay caajisto si ay awood iyo muruq ugu yeelato in shaqooyinka caajiska maalinlaha ah si ay u qabato. Maskaxdeena waxaa ku tababarnay in ay la qabsato abaalmarin degdeg ah, taasina waxay nagu sababtay in shaqooyinka noloshana caadiga ah ee caajiska ah inay u adkeysan weyso. Marka sida saxda lagu tababari karo waxaa waye in lagu tababaro inay caajisto. Marka waxaa kugu casuumay Focus Lab iyo Boring Challenge, waa tartan caajis iyo sidoo kale, ma aragtay, koorsada dhammaystiran nidaamka uu kugu barayo. Hadda labada isku heshid, waxaan si weyn u aaminsanahay in focuska dib u soo ceshan kartid, attentionkaagana uu fiicnaanayo, noqonayso qofka adiga aad rabtid noqotid. Saa isku diiwaangeliso ama u hayso faahfaahin dheeri ah, fadlan igala soo xiriir lambarkan ama waxaa igala soo xiriirtaa lambarka saaran profile-ka ama ku qor commentiga meel muuqaalka daawanaysid.